Shalay waxaan arkay gabar yariisa oo aan ku qiyaasay de ahaanteeda 3 sano ilaa 4 sano, hadalkiita aana baran, oo naag Ugandhiisa wadato. Waxaa weydiiyey, "Abti, laguma soo xaday? Abti, naagta kuu sidato waa may? Maxaa laguma soo xaday?" Naagta Ugandhiiskii waxaa igu tiri, "May, hooyadeeda way jiiftaa oo ma garanaysaa inanta, ma garanaysaa, anigaa liii dhiibaa, iskoolka anigaa geeyaa, haddaan wax walba u baahdo anigaa, ma garanaysaa, way soo raacdaa." Waan is weydiiyey, "Waaw, soo ma xadi kartid?" War waxaa igu tiri, "Xadis ka dhaafee, kaadi baan cabsiinaa."
Nairobi waa jaamacad. Qofkii soo arka ayaana fahmi kara sida ay u nolol adag tahay iyo sida aadan u helinin mar walba qof ku caawi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad baan idiin salaamayaa meel kasta oo dunida daafaheeda aad naga daawanaysaan iyo si kastoo muuqeyna iyo maqalkeennaba idiin soo gaarayo. Halka aad nagala jaan qaadaysaanna waa channelkeenii Caayisha Lifestyle. Haddii ay tahay booqashadaadii igu horreysay ee aad maantana soo booqatay, weliba si xushmadi ku dheehan tahay, waxaan kaaga codsanaynaa inaad nagu soo biirto, naga mid noqoto channelkana, aad noo subscribe garayso, gambaleelkana aad rukumato, muuqaalada updatekan halkaan soo gelino si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya ee daawada. Haddii aad hore nooga mid ahayd, waxaan ku leenahay soo dhowow, hasmarteenin. Inta aadan u gudagelin daawashada muuqaalkan, weliba si xushmadi ku dheehan tahay, waxaan kaaga codsanaynaa inaad muuqaalka noo like garayso. Keliya adigoo daawanaya ayaa like saari kartaa, waxba kaama dhibayso. Waxay noo tahay dhiirigelin alaab inaan halkan update ka ahaano, muuqaalada ugu xiisaha badan ama ugu hadalhaynta badan baraha bulshadana hoygaaga iyo goobtaada shaqada aan kugu keenno. Maanta muuqaalkeenna waxuu ku saabsan yahay, ama ciwaanka sare aad ka aragteen, nolosha dhabta ah ay ku nool yihiin qaar ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada ta Nairobi, amba qaar ka mid ah hooyooyinka Soomaaliyeed ee carruurta haysata haddana ku nool isla magaalada ta Nairobi. Inta badan waxaa la yidhaahdaa Nairobi waa jaamacad. Intaana waxaa og qof kasta oo magaalada ta Nairobi soo maray, amba bila ha joogo amba sanada ha joogo. Waxaa la yidhahdaa sida lagu soo galo Kenya aad bay u fududahay, laakiin way culus tahay qaabkii looga baxo. Waxaa jiraan hooyooyin Soomaaliyeed ee maanta nasiib u yeeshay in ay hooyo naqdaan, ubadna Ilaahay ugu deeqay, laakiin nasiib xumada ugu weyn ee ku dhacda ayaa taa waxay naqatay in raggii carruurtaasi ka dhalay ee aabbayaashii ahaa qaar ka mid ah mas-uuliyaddii aabbanimo garan waaye, halkaana uga dhaqaaqay. Sidaa ay tahayna hooyadii mas-uuliyaddii hooyanimo iyo midii aabbanimoba tunka u rugatay oo subax walba ku dadaasha kuna dagaasha alyoonkii ama nolol maalmeedkii ay siin lahayd carruurteedii. Waxay ka fikirtaa qaabkii ay waxbarashada ku geyn lahayd, lacagtana ay uga bixin lahayd. Waxay ku fikirtaa qaabkii nolol maalmeedka cuntada maalinlaha ahaa ay u keeni lahayd. Waxay kaloo aada uga fikirtaa sida ay isaga bixin lahayd kirada guriga oo magaalada ta Nairobi la ogyahay xaalkeeda iyo halka oo marayo kirooyinka guryaha. Maalinlihii waxaa laga yaabaa qaarkood inay ka shaqeeyaan wareejinta shaaha, qaarkoodna ay la taagan yihiin waddooyinka baatiyo amba xijaabo, ayagoo ka raadiyay nolol maalmeedka ay siin lahaayeen carruurtooda. Taana ay qaarkood u dheer yihiin in waalidiintooda oo ku nool dalka Soomaaliya ay wax ka sugayaan, cidna u maqneen, ceelna u qodneen, ay aaminsan yihiin gabadhooda inay joogto Kenya. Bishii markay dhammaatana ay ku yidhaahdaan, "Hooyo, hadda wax inoo soo dhiib, adiga ayaan ku sugaynaaye." Nairobi waa jaamacad. Qofkii soo arka ayaana fahmi kara sida ay u nolol adag tahay iyo sida aadan u helinin mar walba qof ku caawi. Hooyooyinkaasi aan kasoo sheekeeyey waxay go'aansadeen in carruurtooda kaligood ay korsadaan, maadaama mas-uuliyaddii aabbihii Ilaahay saaray oo garan waaye. Qaar ka mid a carruurtaasi waxay dhigtaan iskuulaadka, weliba ayagoo ku dhigto magaca agoonta. Aabbahood oo nool ayay waxay dhigtaan qeybaha agoonta, waayo waa uu nool yahay, laakiin mas-uuliyadduu Ilaahay saaray wuu kasoo bixi waayey. Hooyadii waxay danta ku qasabta marka in ay maalintii waddooyinka ay u istaagto sida ay carruurtooda wax ay cunaan iyo wax ay ku noolaadaan, waxay kira uga bixiso iyo waxay waxbarasho uga bixisaba, ayada subaxii ilaa habeenkii ay u taagan tahay. Marka intaasi aan uga soo gudbo hooyooyinka wanaagsan, laakiin waqtigii waayuhu ciilay ee maanta garab ka waayay raggii ayaga qabay, waxaa kaloo jiro dumar kale oo ka nasiib badan dumarkan kale. Wuxuu Ilaahay siiyey ubad, wuxuu kaloo Ilaahay siiyey rag jecel.
Oo noloshoodii kafaalo qaaday, siduu Ilaahay waajib ugu yeelayna halkaasi uga soo baxay. Wuxuu go'aan ku gaaray in carruurtooda waxbarashada tan ugu wanaagsan oo geeyo. Wuxuu go'aan ku gaaray inuu dejiyo guryaha kan ugu qaalisan. Firiijka waa u buuxaa, stoorkii cunto ayaa uga buuxdo. Wuxuu ku nool yahay dalka dibaddiisa. Xaaskiisana wuxuu ku yidhaahdaa, "Wax kasta aad u baahan tihiin, kaliya telefoonka iga soo wac." Isla maalinkaasi lacagta telefoonka ayay kugu jirtaa. Intaasna wuxuu ka taxadarayaa mustaqbalka iyo aayatiinka carruurtiisa. Laakiin nasiib wuxuu u yeelan waaya isagana hooyo wanaagsan oo carruurtaasi la koriso kana fikirta mustaqbalkooda. Habeenkii oo idil waxay ku maqan tahay aroos amba waxay ku maqan tahay outing. Carruurtii guriga ayay joogaan, waxaana gacanta ku hayso naag ajnabi ah oo weliba gaalo ah, taas oo loo ballan qaaday in biil amba mushahar la siinayo bishii markay dhammaato. Waxaan lagu yidhi, "Carruurtan hay, cunadana u kari." Hooyadaasi waxay timaadaa waaga markuu baryo. Markii ay timaadana waa ay hurdaa. Naagtii ajnabiga ahayd ee gaalada ahayd ayaa subaxii soo toosayso, kadibna quraac ayay u karinaysaa, hadday tahay xag diini oo madraso ah iyo hadday tahay xag waxbarasho oo maadi ah oo iskuul ah. Ayada ayaa gacanta ka qabanayso, ayada oo mararka qaar handado, dhibaato u geysata, mararka qaarna dhaawacyo u geysata, haddana u indha gududisa hadduu cunugaasi isku dayo in uu waalidkiisa la wadaago. Ayaan darada maanta ina haysata ayaa sidaa ah. Hooyadii waxba kama oga. Duhurkii ayay soo toostaa, war iyo wacaan looma haysa carruurteeda sida loola dhaqmay. Maanta waxaan idiin hayaa muuqaal mid ka mid a dhallinyarada Soomaaliyeed oo ku nool xaafadda tan Islii ee nolosha dhabta ah ee hooyooyinkaasi ku nool yihiin indhihiisa ku arkay. Afkiisa ayuu inoogu sheegi doonaaye, anigii adigaba si wada jir ah muuqaalkaas aan u daawano.
Walaal, Nairobi haddaad joogtid, qurbaha ninkaaga jiro biil kuu soo diraayo, aad guriga kiridiis ku bixinaysid, adiga shakhsi ahaantaada waxa u baahato ku iibsanaysid, walaal, ilmahan aad dayacaysin dhaafa. Walaal, ilmahan aad dayacaysin dhaafa. Iminkan qisadayda dhegaysta. Walaal, shalay waxaan arkay gabar yariisa oo aan ku qiyaasay de ahaanteeda 3 sano ilaa 4 sana, hadalkiita aana baran, oo naag Ugandhiisa wadato. Waxaan weydiiyey, "Abti, laguma soo xaday? Abti, naagta kuu sidato waa mey? Maxaa laguma soo xaday?" Naagta Ugandhiiska waxaa igu tiri, "May, hooyadeeda way jiiftaa oo ma garanaysaa inanta, ma garanaysaa, anigaa la ii dhiibaa, iskoolka anigaa geeyaa, haddaan wax walba u baahdo anigaa, ma garanaysaa, way soo raacdaa." Waan is weydiiyey, waaw, soo ma xadi kartid? War waxaa igu tiri, "Xadis ka dhaafee, kaadi baan cabsiinaa." Walaal, innaa lillaah, kaadi baan cabsiinaa. Hooyadeeda way baxdaa, marmaqa outing bay aadaa, aabbihii dibadda buu jiraa, truck buu wadaa, uu soo shaqaynayaa, guriga kiradiisuu bixinayaa. Walaal, gabadhaada.
Daawadayaal, waan filayaa inaad muuqaalkaasi daawateen. Wiilka shucuurtiisa sida ay u kacsan tahay, weliba uu aada ugu xanaaqsan yahay hooyadaasi Soomaaliyeed ee maanta cunugeeda oo aan hadal gaarin ku aamintay naag ajnabi ah, kuna tiri, "Goob waxbarasho ii geey." Ayaan darada maanta inay haysata ayaa sida ah. Adduunyada horaaba waxaa loo yidhi, laba qof oo wanaagsan isma helaan. Haddii ay hooyadu wanaagsan tahay, aabbaha waa uu xun yahay. Haddii uu aabbaha wanaagsan yahayna, wuxuu nasiib u yeeshaa hooyo sidaan oo kale u xun. Maanta waxay u sheegtay ninkan, wiilkan aad arkaysaan, gabadha Ugandhayska waxay u sheegtay mararka qaar xataa haddii ay rabto inay kaadideeda cabsiin karto, cid ka celinaysana aysan jirin, diin ka celinaysana aysan jirin. Maanta gabdhaheena Soomaaliyeed qaar ayaa noloshoodiiba sidaa tahayba oo noloshiiba ka dhacay, carruurtoodiina mustaqbalkooda aanan meel ku sheegin. Halkaas ayay habeenkii oo idil marna ku jirtaa TikTok live ku jirto, waaga markuu baryaha seexato. Maanta annagoo laandheere ah waxaan maanta aan u baxaynaa game heblaaye aanba heblaaye oo laangaab ah, gurigeediina meel kuma sheegto. Waaga markuu baryo ayay seexataa. Carruurteedina waxaa waxbarasho geynayo naagaha ajnabiga ah ee weliba gaalada ah. Waxay doonaanna samayn kara. Way jir dilaan carruurta qaar, waa la ogyahay, wayna ugu hanjabaan, wayna u dhowgududiyaan haddii ay hooyadood wax u sheegaan. Carruurtii halkaas ayay ku aamusayaan, wax kasta ayaa lagu sameeyaa. Bal hooyooyinka qaar ayaanba la hadli karin naagaha shaqaalaha ee gurigu joogo, ooba ka awood badan naagaha gurigu shaqeeya. Ayaan darada ina haysata ayaa sidaa ah. Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa hooyooyinka noocaas oo kale ah In uu Ilaahay xaqa waafajiyo oo xaqa tuso, mustaqbalka carruurtooda iyo aayatiinkoodana ay ka fikiraan. Walaalayaal, idinkana u duceeya. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Dhaliil, tala iyo tusaalena qeybaha commentiga ayaad aalaaba nagula wadaagi kartiin. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Muuqaalkan kan xiga intaa kulmi doonana waxaan idinkaga tegayaa soo nabad ah.